Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada dhammaantiin, waa idin salaamahayaa, waxaana idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhacyeey ugaaska ugaasyada waa soo dhacay aad iyo aad. Reernimada iyo nolol, soo dhowaada, share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba. Annagu social media ma dhex taagnaanayno. Ha mooryaantu ha dhex taagnaata social media, habeen iyo maalin ha dhex taagnaato. Shaqaa socoto, dalka waa laga shaqaynayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Live-ka live-kii ka horreeyey waxaan idiin sheegay ninka la yidhaahda Rooble Lehelow in shaqa laga qaban doono insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Shaqo wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ka farxin doonto in laga qaban doonaa sheegay. Shaqadiina waa laga qabtay. Rooble Lehelow khayaano qaran buu galay, khayaano qaran ayuu galay. Wuxuu ka baxay heshiiskii lala galay buu ka baxay, ilaan heshiis buu ku yimid. Markii xafiiska loo dhiibayey ee loo magacaabayay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, heshiis buu ku yimid. Heshiiskaasoo ah inuu noqon doono muwaadin Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed si daacada ugu adeego, in dalkiisa uusan qayaamin, in doorashada dalka Soomaaliya uu si caddaalad ah oo hufnaan ku jirto inuu oga shaqayn doono yaa lagu heshiiyey. Rooble Lehelow qabyaalad buu bilaabay, qabyaalad qayaxan oo aan geed loogu soo gabanaynin oo aan dhuumasho lahayn oo caadi ah ayuu bilaabay. Wuxuu bilaabay 4 sano wixii la soo dhisayey, 4 sano ciidankii la soo yagleelayey, 4 sano institutionkii la dhisayey. Dhegaysta, yuu bilaabay asagoo contract ka soo qaatay Kenyaan iyo Imaaraad inuu burburiyo. Waa loo seeta dheereeyey, wakhti baa la siiyey, fursad baa la siiyey uu ku dego, go'aan saxna uu ku qaato. Waa qaadan waaye go'aankii saxda ah. Waxa uu tale ka dhagaystay Uhuru Kenyatta, waxa uu tale ka dhagaystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo baddii Soomaaliyeed gatay. Waxa uu tale ka dhagaystay Mahad Salaad oo Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliyeed, duulaan ku soo qaaday oo hub iyo geel u aruursaday inuu burburiyo dalka Soomaaliya yuu tale ka dhagaystay. Waxa uu sharci darro xilka oga qaaday Wasiir Xundubey asagoon marin dastuurka Soomaaliyeed ay Soomaali ku heshiisay, asagoon marin buu xilka ka qaaday. Waxa uu ku xadgudbay hay-adda nabad sugidda dalka Soomaaliya oo ah isha Soomaaliyeed oo sirtii Soomaaliyeed taallo, agaasimaheedii buu ku xadgudbay. Maaliyaddii qaranka iyo mushaarkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hunguri ka galay. Intan ka badan looma dulqaadan karo. Rooble Lehelow, looma dulqaadan karo. Rooble Lehelow, madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo go'aan dastuuri ah ayuu qaatay, go'aan dastuuri ah oo ummadda Soomaaliyeed lagu badbaadinayo ayuu madaxweynaha naga qaatay. Madaxweynaha wuxuu sameeyey awood ka dhimis. Madaxweynaha Soomaaliya shalay waxay ku eedaynayeen oo idaacadaha la taagnaayeen, soo ma ahayn Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa awoodda ku wareejiyey Rooble? Soo ma aysan odhanaynin? Haa. Maantana madaxweynaha markuu arkay khalkhalgelinta uu wado Rooble, burburinta uu dowladda ku wado Rooble, dastuurka uu garab maray Rooble, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu go'aansaday inuu awood dhimis ku sameeyo sidii shalay uu awoodda dheeriga ah u siiyey Rooble Lehelow. Awooddii waa laga dhimay. Beesha caalamka Idaacadaheedii ugu waaweynaa ayaa qoraya in la suspend gareeyey Rooble Lehelow, in shaqa dhimis lagu sameeyey Rooble Lehelow. Sababta loogu sameeyeyna waxaa weeye inuu damacsanaa mushaarkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inuu musuq maasuqo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa ka dhintaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hungurigooda in la hunguriyeeyo. Madaxweynaha Soomaaliyeed waa ka dhintaa. Rooble Lehelow iyo 30 jir 30 milyan haysto boorsooyin empty ah ayay soo qaateen. Bangigii dhexe ee Soomaaliya ayay aadeen. Waxay yidhaahdeen, lacagta loogu gado ciidamada xoogga raashinka halka noogu ruda, mishaarka la siiya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed halka noogu ruda. Waxay yidhaahdeen, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxba inagama gelin, shilimaadkoodaan doonaynaa. Farmaajana intaa waa ka dhintaa. Rooble dhulkaa lala jaray, dhulgariir caadi ah ayaa ku dhacay. Dhegaysta, sabab kale looma dooranin Rooble Lehelow. Waxaa loo doortay keliya doorashada dalka Soomaaliya inuu fududeeyo, doorashada dalka Soomaaliya ee weliba dhinaca baarlamaanka inuu fududeeyo ayaa loo doortay. Waxa dhacayaan idiin sheegayaa, dhegaysta. Marka ama warqad ha soo saaro, ama ha ooyo, ama ha xaaro, ama ha ismarjiyo, ama ma garanaysaa ay see dareemoosaa, xaggee maroosaa, heestii ahayd ha shito, asay u taallaa. Sidii awoodda loogu wareejiyaa looga wareejiyay. Haddana maxaa xigo oo dhacaya? Dhegaysto. Is-afgaradkii hadda ugu dambeeyey oy maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir oo wada socdo iyo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya markay isu yimaadeen maalin dhoweyto ee uu ka soo noqday Nairobi, saxiix baa la saxiixay. Waxaa la saxiixay habraaca doorashada. Habraaca doorashada waxaa ku qoraa qoraalkan, dhegaysta, in maamul goboleedka guddiga doorashooyinka ee ka imaanaya, dhegaysta, ee SEIT, guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedyada ka imaanayo ee SEIT loo yaqaano, inay 60%, 60% mas-uul ka noqonayaan ergada soo xulayso baarlamaanka Soomaaliya ee ka imaanaya gobollada. Waxaa kaloo ku qoraa odayaasha dhaqanka ee baarlamaankaa soo xulayo waxaa xaqiijinayo, dhegaysta, waxaa xaqiijinayo maamul goboleedka. Maamul goboleedka ayaa xaqiijinaya ku qoray. Macnaheeduna waxaa weeye ergada wax soo xul, ergada soo dooran doonta baarlamaanka qabiiliga ah, ergada soo xuli doonto ee baarlamaanka u codayn doonto, in 60% ay soo diyaarinayaan guddiga doorashooyinka ee SEIT ee heer maamul goboleed. 40-ka soo harayna in madaxweynaha maamul goboleedkaasi iyo, ma garanaysaa, ee arrimaha bulshada rayidka ay soo xulayaan. Macnaheedu waxaa weeye 100%, 100% waxaa mas-uul ka ah doorashada xildhibaanada. Waxaa mas-uul ka ah mooryaantaa la dabacsan yahay in la fahansiiye, dhegaysta. 100% waxaa mas-uul ka ah doorashada xildhibaanada ee ka dhacaysa maamul goboleedyada. Maamul goboleedkaa mas-uul ka ah, guddigiisa heer guddigiisa doorashada heer maamul goboleed iyo madaxweynaha maamul goboleedkaas ayaa mas-uul ka ah. Macnaheedu waxa weeye doorashada xildhibaanada ee maamul goboleedyada laga soo dooranayo mas-uuliyadda 80% waxaa qaadanayo maamul goboleedka. Amnigeeda inay sugaan ayadaa laga doonayaa, maamul goboleedkaasaa laga doonayaa. Dhegaysta, waana intay Axmed Madoobe Iyo Dani ay rabeen weeye. Mar haddii maamul goboleedkaasi ergada baarlamaanka xulanaysa uu asaga 60% uu soo xulayo, odayaasha dhaqankana uu hubinayo madaxweynaha maamul goboleedkaasi, oo doorashadiina ka dhacayso magaalo madaxda maamul goboleedkaasi, maamul goboleedkaasi wuxuu awood u yeeshay oo uu mas-uuliyaddeedii dhabarka saartay doorashadii xildhibaanada. Rooble Lehelowna arrintaasi maalin dhaweyta waa saxeexay 100%, 100%. Arrintaasi hadda waxaa dhammaystiray madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo awood buuxda u siiyey Rooble, 60% buu siiyey. Dhegaysta, madaxweynaha dalka Soomaaliya warqadduu maanta soo saarayna wuxuu xaqiijiyey 100% maamul goboleedka marba hadduu 60% uu qaatay, 40-kana inuu ku darsado oo mas-uuliyadda dhabarka saarto amniga doorashada, soo xulista ergooyinka iyo inay doorashadaasi dhacdo. Waxaaba 100% uu madaxweynaha greenlight u siiyey maamul goboleedka, waana siday doonayeen Axmed Madoobe iyo Dani, waa siday doonayeen Axmed Madoobe iyo Dani. Dhegaysta, mar haddii maamul goboleedka asaga uu ergada soo xulayo, magaalo madaxdii maamul goboleedkana ay ka dhacayso, ciidamada jooga maamul goboleedkana ay ka amar qaadanayaan madaxweynaha maamul goboleedkaasi, odayaashii dhaqankana uu soo hubinayo, uu xaqiijinayo madaxweynaha maamul goboleedkaasi, 100% doorashadii xildhibaanada waxaa si toosa ula wareegay maamul goboleedkaasi. Rooble Lehelow awooddii si uusan dareemaynin buu marka hore isaga wareejiyey, si uusan dareensanayn yuu markii hore isaga wareejiyey. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeedna wuxuu dhammaystiray 40-kii iyo 30-kii ka dhinnaa yuu maamul goboleedyada u dhammaystiro. Wuxuu yidhi mar haddii la helow qabyaalad uu bilaabay, mar haddii la helow uu bilaabay inuu dhaco ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gunnadoodii, maamul goboleedow marba haddaad 60% horay u haysatay, 100% dhammaystiro oo mas-uuliyadda dhabarka saaro, amniga doorashada xaqiiji. Ilaan guddiga amniga doorashada ee uu ra'iisul wasaaraha qaybta ka ahaa waxaa ku jiray taliyaha ciidamada maamul goboleedyada. Si buuxdaa loo siiyey marka ayada. Rooble Lehelow madani doorashada uu qabsanayo ee Garawa uu ku qabanayo, dhagaysta, Garawa uu ku qabanayo ee ciidamada Puntland ilaashanayaan, ee odayga Garawa jooga uu xaqiijinayo Dani, ee uu ma garanaysaaye ee guddiga SEIT uu soo magacaawday 11-ka xubnood Dani. Dee Rooble wuxuu inoo wareeriyo markii hore baa saa fududeeyey hawshan, sabab uu inoo wareeriyo oo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed mishaarkeedii u dhaco oo dalkii Soomaaliyeed uu khalkhal u geliyo meesha maba taallaba, meesha ma taallo. Rooble Leherow asoon dareensanayn, asoon la soconin, isagoon ogayn yuu awoodda si yar oo sibiqeh isaga wareejiyey, uguna wareejiyey maamul goboleedyada. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeedna maantuu u xaqiijiyey maamul goboleedyada inay awoodda si fiican oo 100% ah ula wareegaan, sida ay tahayna doorashada u wadaan. Dhegaysta hadalkaa. Axmed Madoobe iyo Dani iyo Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe doorashada ay qabtaan, ay xildhibaanada soo xulaan, iyo ninka la yidhaahdo Cumar Finish oo Muqdisho asaga mas-uulka ah, kana mid ahaa saxiixayaashii 17-kii Seteembar Muqdisho amnigeeda iyo doorashada Muqdisho ka dhacaysa asagoo AMISOM la kaashanayo, asaga mas-uulka ah. Markay xildhibaanada soo sameeyaan Axmed Madoobe iyo Deni oy siday ayagu doonayaan u soo samaystaan, fii sabiililah, waxba kama qabna annagu, Waxaan ka qabna annaga haba yaratee ma jirto. Oy xildhibaanku guddiga SEIT ee heer maamul goboleed ergada ay sameeyaan iyo waxay buluqbuluq sameeyaan, oy xildhibaan qabiili ah soo saaraan, Muqdishoy u soo dirayaan. Dhegaysta, Muqdisho markay u soo diraan, guddiga FIID ee heer federaal ee Master Ciro uu guddoomiyaha ka yahay yay Muqdisho ugu imaanayaan. Warqaddii aqoonsiga ee xildhibaannimay siinayaan, waana guddiga doorashada heer federaal wey. Markay xildhibaannimada kaarkooda siiyaan ee la dhaariyo, waxay dooranayaan, dhegaysta, waa siday wax yihiin dee, yaan idiin sheegaya. Rooble awoodda si hore mar hore oo si uusan danaysanayn yuu isaga wareejiyey. Wax uu hadda ku dagaalamo iyo wuxuu hadda qaqabsado iyo wuxuu hadda ku dhagaaba yaraatee ma jirto. Markay yimaadaan Muqdisho oo Axmed Madoobiya dantay lahaayeen ee ahayd xildhibaanku inay ayagu samaystaan, annagu sii daynay, ee yimaadaan Muqdisho, Master Ciro kaararkuu siinayaa. Wuxuu leeyahay, "Duqbilow, xildhibaan baa tahaye hoo." Wuu qaadan kaarkiisa, waa la dhaarin. Markii la dhaariyo xildhibaanadaasi, inaan Rooble waxba looga baahnayn baan idiin sheegay, ee xildhibaanadaasi la dhaariyo, waxay dooranayaan oy guddoomiye u dooranayaan, waxay dooranayaan oy guddoomiye u dooranayaan baarlamaankii Soomaaliyeed. Guddoomiyahaas markii la doorto ee loo doorto guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee la dhaariyo, wuxuu noqonayaa madaxweynaha kumeelgaarka ah ee dalka. Asagaa wuxuu cilaaminayaa oo uu soo magacaabayaa oo uu qabanqaabinayaa doorashadii madaxweynaha dalka Soomaaliya. Doorashadii madaxweynaha dalka Soomaaliya ayuu qabanqaabinayaa guddoomiyahaas cusub ee baarlamaankii gobollada laga soo diray ay doorteen baa wuxuu qabanqaabinayaa doorashadii madaxweynaha dalka Soomaaliya. Rooble Lehelow muxuu ka dhex qaban marka? Waxbo. Rooble Lehelow muxuu ka dhex qaban karaa Garowe? Waxbo. Rooble Lehelow Dhuusamareeb muxuu ka dhex qaban karaa? Waxbo. Rooble Lehelow Kismaayo muxuu ka dhex qaban karaa? Waxbo. Rooble Lehelow meesha la yidhahda Jawhar muxuu ka dhex qaban karaa? Waxbo. Rooble Lehelow muxuu ka dhex qaban karaa Baydhabo? Waxbo. Buul baa laga dhigay, adeer macaan. Waa la sharfay, waa la karaameeyey, waa la ciseeyey, ra'iisul wasaara laga dhigay. Doorashada qabaa lagu yidhi, qabyaalad iyo qurun iyo hebel baan xilka ka qaadi iyo heblaayaan bursan iyo kaaraan shaqaynayn ayuu dalkii la yimi. Ismuuna ogayna, dib baan idiin xasuusine, dhegaysta. Markii uu Nairobi ka soo noqday, waa siday u dhacayso wax, waa sida hadda wax idiin sheegay, wallahi been ma. Axmed Madoobe guddigiisa SEIT ayaa baarlamaanka, ilaahu may dhagax tuurkii Firimbi, Xasan Firimbi, ha soo celiyo hadduu doono, ha soo celiyo hadduu doono. Buul baa laga dhigay Rooble Helow, buul. Beesha caalamka dhaqaalaha ay bixinaysa ee doorashada quseeyana toosba Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe toos baa loogu tirin, shilin shilin, kow, laba, saddex, afar, ku qabta doorashada, amnigeedana mas-uul ka noqdo. Sidaad hadda u waddaan oy doorashada uga dhacayso Jawhar, waa inay u dhacdaa. We don't care, marba haddii dalka la badbaadinaya. Dhegaysto, Rooble Helow muxuu ka dhex qabo? Waxbo. Maalintii uu ka soo noqday Nairobi ee uu la kulmay Axmed Madoobe iyo Dani, rag ka waaweyn baa iyo maskax ka waaweyn baa ku ciyaaraysa Rooble. Ninka la yidhahda Rooble lama uu socon. Wuxuu si toos awoodda gacanta ugu geliyey maamul goboleedyada si toose. 2 maalin kadib, haddaad og tihiin, buuqan Ikraan buuq siyaasadeed oo wax lagu qarinayuu ahaa, buuq siyaasadeed oo wax lagu qarinayo oo qorsho nimankan mooryaanta eh isku qabiilka ay wateen buu ahaa. 2 maalin markuu ka soo noqday ee Axmed Madoobe iyo Dani iyo maamul goboleedyada sharafta leh uu la kulmay, waad ogeydeen nimanka mucaaradka sheegto ee isku qabiilka ah idaacadday taagnaayeen. Waa tii ay dhawaaqayeen, ay lahaayeen.
Waa awoodda lagu geliyey maamul goboleedyada gacanta, waa awoodda lagu geliyey gacanta maamul goboleedyada, waa awoodda lagu geliyey. Waa tay lahaayeen si qiiqaas loo qariyo, arrintaa loo qariyo. Ay arkeen Rooblihii la helowga ay wateen inuu buul noqon rabo, iyo yidhaahdeen: "Rooblo, wax meesha kuu yaalla male, indhaha ilin iska keen oo Ikraan iyo filin aan jirin kici, dembiyoon baan sii gelinayna annaguna. Soo saar warqadda TV-ga qaranka, say biyaara ka dhig, buuqoo qayli, isku xaaro, isku shuban. Adeer, meel waxaan ku geersiin doonnaa adoo jikane inaad meelaha derbiyada madax ku qaracda." Maantana meeshii bay maraysaa. Si toosu madaxweynaha wuxuu u amray oy beesha caalamkana ugu qanacsan tahay siday doorashada u socoto. Rooble maxaa laga rabay doorashada? In ma garanaysaaye uu dowladda federaalka Soomaaliya keliya uu ku matalo. Wallaahi dowladda federaalka Soomaaliya oo uu madaxweynaha ka mid yahay, oo wasiirada ka mid yihiin, oo federaalkii qaranka Soomaaliyeede inuu magac ahaan ku matalaan rabay. Sababto Axmed Madoobe dhaqaalihiisa doorashada in la siiyey, asaga la siiyuu mar walba u dagaalamay. Dani in dhaqaalihiisa doorashada asaga la siiyuu dagaalamay, sababtoo ah amniga Garawe iyo hoolka ay doorashada ka dhacayso iyo meelaha ergada la isugu keenayo, Rooble ninka asagu qabanqaabin lahaa ma ahayn. Rooble ninka isugu yeeri lahaa ma ahayn. Ninka waxaasoo dhan isugu yeerayo ee isu keenayo ee ma garanaysaa ee amnigeeda sugaya Garawe, xaafadda Garawe, waa ninka la yidhaahda Dani Bucbuc. Daniyo waad iga rasatay aad iyo aad. Waa Dani Bucbuc. Dani Bucbucna si toos ba hadda Greenland loo siiyo, lagu yidhi xerada teendhada ood Garawe dhaqaalaha beesha caalamka ka imaanayo oo lacag 19 milyan oo dollar ah in Deni si toosa qasnadiisa loogu shubo, la yidhaahdo: "Adeeroo, wixii aad buluq buluq ka siin kartid iyo waxaad buluq buluq ka siin karin, xildhibaanada ka imaanaya meesha la yidhahdo Puntland adigu soo magaraysaa ee guddigaaga siid iyo guddiga fiid oo wada socdo, ha isla arkaan waxuna, ha isla agree gareeyaan, ha isla agree gareeyaan un." Dhegaysta, way isla agree garee. Waa siduu doonaya Axmed Madoobe in faraha looga qaado inuu Xasan Firimbi asaga uu durbaanka u tumo. Waa siduu doonayay Dari inuu ma garanaysaa ragay siyaasadda isku hayaan inuu durbaanka ugu tumo. Aad iyo aad. Rooblele helow, madaxweynaha Soomaaliya yaa doorashada igu wareejiyey, soo ma uusan taagnayn? Haa, laga qaad. Amar baa la siiyey Dari, amar baa la siiyey Axmed Madoobe, amar baa la siiyey Cali Guudlaawe. Haye, Axmed Madoobe iyo Daniyow, bal haddana waxaad tidhahdaan awoodna lama sii karo oo doorasho annaga ma qabanayna. Dhaha, dhaha oo dhaha, aan aragnay, dhaha. Axmed Madoobe iyo Dani soo hadli maayaan. Oo Axmed Madoobe iyo Dani waxay u dagaalamayeen oo ay u dhawaaqayeen waxay ahayd guddigooda siid oy horeyba oga saxiixdeen. Ninkan la yidhaahda Lehelow horey oga saxiixdeen inay 60% ergada wax dooranayso in guddiga heer maamul goboleed ay ma garanaysaa ayagu soo sameeyaan, oo odayaasha dhaqanka Axmed Madoobe uu yidhaahdo: "Waraa, adigoo oday dhaqan ma tiid, iska tag. Adigoo oday dhaqan baa tahay, soco. Adigoo oday dhaqani ma tiid, iska soco," inuu yidhaahdo Axmed Madoobe wuxuu weligii u dagaalamay. Rooble Lehelow, Rooble Lehelow, war ka joog, war joog, war wax ma ogiday, joog, war tartiib caga dhigo. Soo lagugu kari, soo lagaama kari weyn. Wasaaradda maaliyadda Mister Bayle si toosa amar loo siiyey inuu yahay wasiir buuxo, wasiir buuxo oo xili doorasho jooga inuu yahay yaa Mister Bayle loogu sheegay. Beesha caalamkana ay sidaasi dhaqaalaha ugu soo gudbinayso. Beesha caalamka iyo bangiga adduunkana wuxuu ku qanacsan yahay qaabka ciidamadeenna xoogga dalka Soomaaliyeed dhaqaalaha loo siiyo. Accountigooday ku dhacdaa. Askari number 00007 oo gaashaalla ah mishaarkiisu waa intaa. Bangiga dhexe ee Soomaaliya yaa si elektroonig ah oo risiid ka harayo iyo accountigiisa ugu dhacdaa. Beesha caalamku waa ku faraxsan tahay, waa soo dhoweynaysaa, waxayna taagan tahay qaabkaad wax u waddaan ee dhaqaalaha Soomaaliya loo maareeyo Waa qaabkaan deenta idinka cafin lahayn wey. Rooble la helow, Rooble qabiiliistow, awoodda gacantaadii ma laga saaray? Beesha caalamka, saxaafadaha caalamka maanta ma qorayaan inaad tahay ra'iisul wasaare suspend lagu sameeyey oo la suspend garay? Ayar inteen lahayn ka joog. Wallaahi baanan xilna laga qaadaynin, mooshinna laga keenaynin. Maskiin waxaan ka dhiganaynaa habeenkii 6 saacadood keliya. Hadalka iga qoro, 6 saacadood keliya yaan Rooblo korontada u sii deynaynaa. Subaxii inta shanta waqti ee salaada markay taagan tahay yaan biyaha u sii deynaynaa. Dhegaysta, shanta waqti, shanta salaadood waqtiyadooda markay taagan tahay yaan biyaha u fasaxaynaa. Drrrr. Markuu weysaysto oo uu weysada dhammaysto, tartiib baa laga xirayaa qiiq. Korontada 6 saacadood baan u sii daynaynaa. Haddii uu Villa Soomaaliya ka dhex baxo, ID suspend baa lagu samaynayaa. Haddii uu Villa Soomaaliya ka dhex baxo oo uu bannaanka aado, inuu soo noqdo way adkaanaysaa. Waa inuu anoo Duqbilow soo wacaa, waa inuu yidhahdaa: "Duqbilow, bannaankaa taaganahay, askartiina iima oggolo inaan soo galee, see ku soo galaa?" Waa in la baaraa, sidii shibilkii la baaraa, inuu bam wato iyo inuu baal kale wato, waa in la baaraa sidaa lagu soo daayo. Intaa horta waa arrinta awoodka dhimista lagu sameeyey Rooblaad arkaysaan. Xilli doorashaa la galay oo xasaasi ah, xil cid uu ka qaadi kara haba yaraatee ma jirto, cid uu shaqo siin karana haba yaraatee ma jirto. Doorashadii uu lahaana waa anigaa lagu wareejiyeyna, madaxweynihii ku wareejiyaa ka wareejiyey. Axmed Madoobe awood buuxdaa loo siiyey. Ninka la yidhahda Cali Guudlaawana awood buuxdaa loo siiyey. Meesha la yidhaahda Baydhaba Lafta Gareenna awood buuxdaa loo siiyey. Halkaasay doodii ku dhammaatay. Inta noo saarta annagaa garanayna qaabka u bahdil lahayn qabiiliistaan. Dhegaysta midda kale. Marka Rooble markii awoodda uu maamul goboleeda ku wareejiyey oo nimanka musharaxiinta isku qabiilka, haddaad og tihiin Soomaaliya waad hilmaanteene, intay idaacadaha yimaadeen ee dhawaaqi jireen ee odhan jireen: "Waa awoodda looga wareejinayaa Rooble, waa awoodda looga wareejinayaa Rooble," ee idaacadaha ka dhawaaqayeen aad arkayseen. Markay arkeen in Axmed Madoobe iyo Dani, waataad ogeedeen, Axmed Madoobe iyo Dani si buuxda awooddii loogu wareejiyey, oo Muqdisho markay imaanayeen aad la socoteen xaaladduna ay bariga dhaxa tahay oo xaaladdu qasneed, iyay damceenee kiiska Ikraan iyo howlahan intay buuq kiciyaan, Rooble uu ka faa'iidaysta dalka Soomaaliya. Oo nimankan horaan idinku sheegay, musharaxiinta isku qabiilka dhaqaale la'aan baa hayso. Hadalkayga dhegaysta, dhaqaale la'aan baa hayso. Ciidamo waxaa la dhisay oo madaxweynaha Soomaaliya uu dhisay sirdoon ah, ciidamo sirdoona oo dhallinyaro ah oo waxbartay oo sujuuddu ay ku taallo oo salaada tukado oo Ilaahay ka baqaa, dalkii loo haayargareeyo, loo shaqaalaysiiyo oo loo tababaro, dalkooda jecel baa loo sameeyey. Horay live aan soo galayaan waxaan idinku sheegay in airportka ay joogaan ciidamo CID ah, amiin NISA ah oo sirdoon ah oo widaysanaya $10,000 wixii ka badan. Xeebaha iyo dekadaha dalka Soomaaliya oo dhanna askar sirdoona oo NISA ah yaa la geeye oo ilaashanaya inay lacag soo geliso Imaaraad iyo Kenyaan. Markii uu ogaaday Rooble inuu meeshan ku baahdilan yahay, khayaanadii uu watayna ay soo baxday, nin horar uu yahayna aan ogaannay oo meelo badanna aan ka xirnay, buuqa markii kiciyaa la yidhi: "Rooblow, si aan lacaga u soo gashanno, lacaga aan doorashada ku dhacnana aan ku galnana aan u dhacno, buuq iyo balaayo kiciyo, bangiyada dhac oo maxaad gashaa, dowladda xarumaheedoo dhan gal." Ugu horreyn airportka ninkii sirdoonkaa ee joogay yuu ka qaaday, waa lagu fahmay. Laakiin dhallinyarada shaqayso waxay ka amar qaataan taliyaha ciidamada ugu sarreeyo ee NISay ka amar qaataan. Taliyahoodan airportka joogo day to day operationku u tilmaamay. Lacag waa soo gelin waayeen airportka, dekadaha waa ka soo gelin waayeen. Markay dareemeen inaan dhaqaalo dalka la soo gelinayn oo wax dhaqaale uusan soo gelinin dalka Soomaaliya, ayay yidhaahdeen: "Rooblow, kolley iyo kolley awooddii doorashada nimanka maamul goboleedyada gacanta dib loogu celiyey, si aan macnaha lacag meel kaleon ka soo gelinna garan mayno, si waxoogoo yar inoo soo gaaraan bishan keliya." Lacag $9 milyan bay qaataan. 37,000 oo askari baa Soomaaliya u register garaysan.
Lacag 9 milyan iyo dhowr boqoloo kuneh yaa ciidamada federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan la siiyaa. 9-kaa milyan ayay isku dhufsadeenoo 30% inay ka jaraan oo raashinka la siiyo iyo magaranaysaayee bonuska la siiyo iyo saadka ciidamada la siiyo, inay tay isku dhufsadaan bishan keliya $3 milyan ay ka helaan. Boorsooyin bay soo qaateen, 30 jir 30 milyan hays dhacay baa la keenay. Waxaa la yidhi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed bishan macnaha lacagta yaa la wada dhicin, laakiin adigu inaan qaarna siino at least ilaa 3 milyan, ilaa 4 bilyan, ilaa 5 bilyan camal inay dhacaan bay go'aankooda ahayd lagu fahan. Oo saaka markii madaxweynaha uu ka war helay in hebelkaa koronta la yidhaahdo oo mooryaantii ka mid ahaa oo hadda ka hor ka sheekeen jiray uu xafiiska kula kulmay oo uu damacsanaa warqad beenbeene sidiisa inuu soo saaro, yaa laga war helay. Isku soo duuboo, Rooble awooddii waa laga wareejiyey. Doorashadu way dhacaysaa ayadoona aanan Rooble loo baahnayn, cid kalena aan loo baahnayn. Axmed Madoobe doorashada maamulkiisa ka dhacayso asaa amniga qaadi, dhaqaalahana lagu siin. Ilaan haddaba aqalka sare doorashadiisii Axmed Madoobe yaa ugu tagay? Cidna. Deni yaa ugu tagay? Cidna. Qoorqoor yaa ugu tagay? Cidna. Ninka hadda ugu dambeey Cali Guudlaawe buu ahaa, yaa ugu tagay? Cidna. Ayagaa qabtay soomaa si dimuqraadi ah. Si ugu dambaysay een beesha caalamka aan tuseenna waxay ahayd mooryaantu inaysan aqoon lahayn oysan waxba fahansanayn oysan waxba dareensanayn. Waxaad ku ogaanaysaa shalay iyo maanta wixii socday isma qabadsiin karaan. Shalay iyo daraata doorashadii ka dhacaysay Jowhar waa maamulkii ugu dambeeyey, ugu laciibsan, ugu awoodda yaraa oo Cali Guudlaawe ay nagu xamanayeen, ay lahaayeen Duqbilow ayaa meesha geystay ay lahaayeen, yaa wuxuu qabtay doorasho ta Maraykanka camal, ta Maraykanka ka dhacda camal doorasho la mida ayuu Jowhar ka qabtay. Waa Cali Guudlaawe oy shalay diidanaayeen dee, oy lahaayeen Duqbilow waa wato, waa gacan ku rimis, waa la geysto. Waxaan u xaqiijinaynay ayagu macnaha qabyaalad iyo howl kalaa ku quflo, laakiin waxaan u xaqiijinaynay oon dareensiinaynay Cali Guudlaawe oo maamulada ugu dambeeyey uguna awood yaraa inuu qaban karo doorashada lagu kalsoonaan kara dalka Soomaaliya. Markaasay ku leeyihiin Xaaji Muusaa guulaystay. Hab inuu guulaysto oo Xaaji Muuse doorasho intay dhacdo uu Xaaji Muuse accept gareeyo doorashada Jawhar ka dhacdo waa qorshe loogu. Waxaan waa carruur, waxaan dad wax bartay ma ah, dad siyaasadda fahmi kara ma ah, waa dad wada qori wataa ku leeyahay qori wada dhac, waa la dagaalamaa, waa la ordaa, waa la cararaa. Waa laga soo baxa, waa la cararaa, waa la ordaa, qanfiil daran qaar way soo tagtay. Cali Guudlaawe shalayta iyo daraato ma idinku qasbay inaad accept garaysaan, intaad u fariisataan inaad tidhaahdaan Xaaji Muusaa doorasho ku guulaystay? Macnaha aan ka wadanaa waxay tahay in Cali Guudlaawe iyo Jowhar ay diyaar u tahay inay doorasho qabato, xaqna uu magaranaysaye awood u sarraysana uu u leeyahay Cali Guudlaawe in doorashada isagoonan Lehelow garab taagnayn, beelehelow asagoon garab taagnayn, Lehelow isagoon joogin Jawhar, Lehelow inaan waxba looga baahnayn yaa shalaytayda qabsinayn. Adduunyadii baa tusteen guul iyo gobonnimo Cali Guudlaawe inuu doorasho qabtay, doorashadana ku guulaystay. Xaajiga ninkaad ugu yeertaane Muuse Suudi Yalaxow uu doorashadii ku soo baxay oo aad faraxdeen oo aad soo dhowayseen oo aad tidhaahdeen Muuse ku guulaystay la dheere. Waxaan sida carruurtii baa lagu ciyaaraya. Maxaa dhacay marka? Markuu Rooble Lehelow xaqiiqsaday maanta uu dareemay in awooddii laga dhimay oo Cali Guudlaawe awooddiisa aan la faragelin karin, oo ninka la yidhaahdo Axmed Qoorqoor awooddiisa aan la faragelin karin, oo ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Garen aan la faragelin karin, Axmed Madoobena intii yareeduu doonayey ee ahayd anigaa doorashada qaban, anaa xildhibaanada qaban, oo lagu yidhi qabo, Lehelow banaan cidlo ku soo dhacay. Markuu arkay inuu waxba gacanta ku hayn, orod buu isi sii daayay, dhulgariir ba ku dhacay. Wuxuu u tagay guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Mursal ayuu u tagay oohin: "Walaalow, saa wax moodayey maaha, siday wax yihiin waa si kale, anigu saan moodayey maaha, hadda qabashaan leeyahay, ha la ii geeyo, ha la ii geeyo Farmaajo."
Rooble maanta ma tiri Rooble ha la ii geeyo Farmaajo? Ma tiri saaka saacadihii hadda la soo dhaafay? Ma tiri ha la ii geeyo Farmaajo, waa la heshiin, dhabarka iyo wejiga iyo daamaka ayaa ka shubinaa, Farmaajo ha la ii geeyo, ma tiri? Ayar haddaad timaadidna baalashlaan kaa dhigayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inana beeneen, baalashle yaa kaa dhigayaa. Ballanna weeye, adoo buul ah xilka waa lagu bahdili. Ninkii ahaa Kheyre ragannimo shaqadaa laga qaaday. Rooble lahelow, wallaahi baana shaqo lagaa qaadaynin, lagu fiijinaynin, waxna lagugu samaynin. Labada wasiir eed wadatid, kan yaree madaxaana furan TikToka ka heesho ee maskiinka ah iyo kan 30 jir 30 milyan ah jeebka ku wada, waa labada wasiire keliya ka amar qaat. Jeebka ku wata way garab socdaan, iyo ay ninkii ahaa Calcadaala jeebka ku wata way daba socdaan. Dowladda dhan wuxuu ka garaysaa saa un bay kuu daba soconayaan. Shir khamiislaanan dhacaynin oo wasiirro imaanayo, wax ansixinayo, wax ma garanaysaaye ka doodayo, wax samaynaya. Shir wasiirro wax la yidhahda ma jiro, garanaysaa, waa lagu bahdilayaa. Halkaasaad joogi adoo buul ah, adoo maskiin maskiin dhalay ah, qabiiliista ah, siyaasaddaadina la fashiliyey, ummaddoo dhanna ku aragtay, bartaasaa fadhaysaa. Waa intaa idiin sheegay wey. Lehelow intaan la raadinaynay, intaan la wadnay, maanta waa dhex joogaa. Ama warqad ha soo saaro ama yuu soo saarin, ama ha dhawaaqo ama TV-ga qaranka, insha Allah isagana waa loo talinaya. Doorashada way dhacaysaa. Axmed Madoobe xildhibaanada soo sameen, Cali Guudlaabaa soo sameen, magaraysaa, Lafta Gareen baa soo sameen. Muqdishoay imaanayaan, waa la dhaarin, guddoomiye baarlamaan bay dooranayaan. Guddoomiyaha baarlamaankaa qabanqaabin doona doorashada madaxweynaha, madaxweyneyaashaa la dooranayaa. Ninkii awood isku hayow iyo ninkii isku kalsoonow, isu diyaari doorashada madaxweynaha dalka Soomaaliya. Iskeen meesha doorashada lagu galayo. Simbol is taas. Rooble helow waa buul. Reer nabadii nolol daraad waa taa idinku yidhi ha niyad jabina, waanu guulaysanaynaa, ha niyad jabina, waa taan daraad idinku yidhi. Ayar macaana TV-ga qaranka oo sebiyaana laga dhigay oo carruur isku qabiila la geey, insha Allah waa la nidaamin. Inta hadda joogtana waa loo talin oo shaqo wanaagsan baa laga qaban doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo, maalmaha inagu soo aadan iyo saacadaha inagu soo aadan. Farmaajo ha guulaysto, Farmaajo ha guulaysto, dowladda Soomaaliya ha guulaysato, mooryaantu ha dhacdo, mooryaantu ha dhacdo, mooryaantu ha dhacdo. Doorashuu dalka aadaya, mooryaanta dhulka hoostiisaan idin leeyahay. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.